Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku eedeysay in musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ay ku hayso xadhig iyo cagajugleyn joogta. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Maxamuud, oo soo bandhigtay warbixin ku saabsaneyd xadhigga ay xukuumaddu kula kacday muwaadiniinta 4tii bilood ee sanadkan 2021-ka ugu horreeyey, ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay musharaxiinta asxaabta mucaaradka iyo weliba suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland ay ku hayso caburin iyo xadhig joogta.
Ugu horeyn, xarunta xuquuqul insaanku waxay cambaareynaysaa xadhigga mucaaradka iyo saxafiyiinta Somaliland. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii shanaad 2021-ka, waxay xarunta xuquuqul insaanku soo saartay warbixin sanadeedkeedii xuquuqul insaan ee ku saabsanaa 4taa bilood ee sanadka 2021-ka. Warbixinta ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanku waxay ku tilmaamtay in xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 musharax oo mucaarad ah, halka ay 3 kale ku raad joogto, iyada oo 2 ka mid ah ay boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradka ah waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay in muwaadin kasta inuu sharaxo oo uu ku biiro xisbigu doonaba ha ahaadee. Xeerka doorashooyinka waxa uu xasaanad siiyey musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidi karin ilaa ay fal dembi ay faraha kula jiraan mooyaane. Cagajugleynta iyo faragelinta booliisku ku hayo, booliiska Somaliland uu ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da asaasiga ah ee doorashooyin xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, 4tii bilood ee u dambeeyay waxaa Somaliland lagu xidhay 7 suxufi. Xadhigga saxafiyiintaasna dhammaantood wuxuu ka hor imanayay oo uu tacaddi ku ahaa oo kana soo horjeeday dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajugleynta ay ku hayso mucaaridka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaridka xidhan. Xaruntu waxay ugu baaqaysaa guddida qaran ee doorashooyinka inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamiyayaasha u yaala doorashooyinka. Saxaafadu waa u muhiim doorashooyinka, islamarkaana waxaa waajib ah in loo ogolaado inay shaqadooda u qabsadaan si aan cabsi lahayn, iyadoo ay taasina muhiim sii tahay xilligan lagu jiro oo ah xilli doorashooyin nagu soo fool leeyihiin.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.